Kulankani lagu sagootinaya wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska xaquuqul insaanka Jubbaland ayaa lagu qabtay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir. Madashu ayaa waxaa goobjoog ka ahayd wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska xaquuqul insaanka Jubbaland, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkeeda, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Fanaanada Muslime Qaasim Hilowle ayaa madasha ka qaaday heeso wadani ah oo aad ay ula dhaceen mas-uuliyiintii ka qayb galay kulanka lagu sagootinayay wasiir Qamar Deeq Khaliif. Jawaahir Barqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo Canab Xasan Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay aada ula dhaacsan yihiin wasiirka hawsha ay ka wado gobolada Jubbaland, waxayna sheegeen in ay ka go-an tahay ururka haweenka iyo kan gobolka Banaadirba horumarinta haweenka goboladaasi.
Hooyada Soomaaliyeed waa dhul, dhulka muxuu qaadi karaa? Dushiisa maxaa saaran? Gaal iyo muslim baa saaran, nacas iyo fariid baa saaran, wadaad iyo waxaa saaran caalim, waxaa saaran hogaamiye, waxaa saaran ducufo xun oo daciif ah oo bini-aadanka dilaysa oo hooyada dilaysa. Intaas oo dhan dhulku wuu xamilayaa, hooyaduna waa sidaas.
Habeen iyo maalin annagu saacadda siday u wareegto ayaan mar walbaba kaga hadalnaa, iyadoo maqanna waan wada hadlaynay, caawana waan ishor joognaa. Wasiirad soo dhowow, dalka iyo dadkuba waxay sugayaan waa haweenka Soomaaliyeed in la isu soo jiido, nabadda inaan ka shaqayno, horumarka inaan ka shaqayno.
Batuula Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamtay in marka hore ay uga mahad celinayso ka qaybgalka kulanka, iyadoona ugu dambeyntii fariin u dirtay haweenka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada qaranka, islamarkaana ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka go-an tahay horumarinta haweenka Soomaaliyeed.
Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaa jiritaankeenna iyo sharafkeenna ugu horeeya inay Soomaaliya midowdo, in ay gacmaha isqabsato, inay qaran buuxo noqoto, in aysan noqonin daleel la docodocaysto oo ay ku soo dhuuntaan dadaan ehel u ahayn oo aan dan ka lahayn dalkeenna inay ku noolaadaan ama ku dhuuntaan ma ogiye.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska xaquuqul insaanka maamulka Jubbaland, Marwa Qamar Deeq Khaliif, ayaa sheegtay in ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan horumarinta haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka ay ka joogaan, islamarkaana ugu baaqday in tababaro joogto ah loo sameeyo haweenka si sare loogu qaado aqoontooda.
Walaaltinimadii aan rabnaa inaan isku soo dhawaanaan rabnaa, waa isku dhownahay, laakiin waxaan rabnaa xiriirka inuu wanaagsanaado, Soomaaliya mid ah si loo helo, Soomaaliya walaal ah si loo helo, Soomaalidii laga baqi jiray ee sharafta iyo cisada laheyd ee ay dadka ka cabsani jireen ee lagu qooqin jiray inaan noqono. Sida hadda aan nahay kuma noqon karno, awood keliyaan ku noqon karnaa, waxaan ku noqon karnaa midnimo iyo muxuuha kalsooni, walaaltinimo.
Wasiir Qamar Deeq Khaliif ayaa waxay ka mid tahay wafdiga maamulka Jubbaland ee maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo wadatashi la qaadanaya madaxda qaranka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.